Degdeg: Beesha Samaroon oo si degdeg ah u dalbatay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Awdal. Siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa tashkiilinaya Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku xigeenka Somaliland. Saylici uma furna waddo aan ahayn wadadii uu maray gudoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland. Gobolka Awdal waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhaxaysa beesha degta gobolkaas iyo maamulka Somaliland. Garaadada guud ee gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Samaroon, ayaa la sheegay in shir ay ka tashi maalintii labaad uu kaga socdo gobolka Awdal. Xubno ka agdhow goobta shirku ka dhacayo ayaa inoo soo dusiyay in shirkan uu yahay mid garaadada guud ee beeshu ay kaga tashanayso ayaha guud ee beesha Samaroon iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal. Shirka oo maalintii shalay ka furmay gobolka Awdal waxaa hogaaminaya garaadka guud ee beesha Samaroon. Dhinaca kale, aaladda Zoom-ka waxaa shirkan uga qayb galay Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Garaadada ayaa ka dalbaday Cabdiraxmaan Saylici in gobolka Awdal ay ka saaraan ciidanka Somaliland, isla markaana si ku meel gaar ah ammaanka guud ee gobolka Awdal ay la wareegaan ciidanka guud ee beesha Samaroon. Warar aan ka heleyno shirka uga socda gobolka Awdal, garaadada guud ee Samaroon ayaa sheegaya in beesha Samaroon aysan doonin in wax la sii qaybsato beesha Isaaq ee hadda ku fadhisa kursiga ugu sarreeya madaxweynaha. Beesha Samaroon ayaa laba midba waxay ka diiday beesha Isaaq. Beesha Samaroon waxay si aad u doonaysaa inay hesho kursiga madaxweynaha, isla markaana ay ku tartamaan beelaha Isaaq iyo Samaroon. Laakiin beesha Isaaq waxay beesha Samaroon u diiday in kursiga madaxweynaha u tartanto, waxaana beesha Isaaq beesha Samaroon ay kaliya ogoshahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Dhinaca kale, gobolka Awdal waxaa ka taagan xiisad xooggan, iyadoo haldoorada beesha Samaroon dhowaan lagu dilay gudaha gobolka Awdal. Garaadada guud ee beesha ayaa ka soo horjeeda in ciidanka Somaliland ay sii joogaan gobolka Awdal maadaama xiisadu faraha ay ka sii baxday. Dhinaca kale, garaadada ayaa la sheegay inay la xiriireen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, isla markaana ay ka dalbadeen in ciidanka laga saaro guud ahaan gobolka Awdal. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ka dalbaday garaadada in waqti ay siiyaan si uu jawaab ugu soo laabto. Shirka ayaa galay maalintiisii labaad, waana shir ay ka tashi ah oo u dhexeeya garaadada guud ee beesha Samaroon. Dhinaca kale, garaadka guud ee beesha Samaroon ayaa ka hambalyeeyay aqoonsiga ay heshay maamulka SSC Khaatumo. Garaadka guud ee beesha Samaroon ayaa la sheegay in khadka taleefanka uu kula xiriiray garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isla markaana wuxuu uga hambalyeeyay aqoonsiga ay heshay maamulka SSC Khaatumo.